War weyn ayaa waxa uu ka soo baxayaa ninkii dilaagii Haashim ahaa. Waxaan ogeyn in aan idinla soo wadaagnay muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan dilaa Haashim inuu dilay gabar kale, oo weliba intuu qabtay dilitaan oo keliya kumuusan ay keenine uu jarjaray, xitaa cadcad u jarjaray. Haddaba waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo yani waxaa weeye tusaale mudan gabadhan dilkeeda iyo weliba qaabka ninkaani uu dilay iyo cidda kala dambeysay inaan kula wadaago ayaan doonayaa. Ninkan waxaa la sheegayaa Haashim ah gabadha markuu dilayay inay jirto cid dilka ayada la geysatay. Haddaba waa tuma cidda dilka la geysatay Haashim? Waxaa yani hadda sida hadda xogaha qaar ee soo baxayo ee baaritaanka dheer ah lagu sameeyey qolka ninkani uu dilka ku geystay iyo weliba markii kaamirada keligiis ay qabatay bannaanka cidda u joogtay ayaa ilaa haddeertaan la isleeyahay waa tuma cidda ninkaani dilka la geysatay. Ee weliba gabdhihii hore ninkan waxaa la sheegay inuu jarjaray, haddeertaana waxaa la sheegayaa gabadhan kale ee waxaa weeye ah maxay ahayd ayadna inuu jarjaray. Marka waxaa suurtagal ahayn marka oo ilaa hadda la garan laayahay, ma waxaa jiro dhakhtar xubnaha ku takhasusay oo ninkan markuu gabadha jarjarayay ee gabdhihii hore markuu jarjarayay cid waxaa jirta la ogeyd. Waxaa haddeertaan marka soo baxayso Haashim gebi ahaanbo in shaksi dhakhtar ah uu arrintan la geystay. Falkan Haashim inuusan keligii geysanin ayaa haddeertaan soo baxayso. Waxaa la sheegay dhakhtar, waxaa la sheegay darawal, waxaa la sheegay dad badan oo 11kii nambar ee laga shakiyey ee weliba la doondoonayey oo ay u qabsatay waaxda dambe baarista 21 beri in dib loo dhigo ninkaani doodiisa maxkamadeed. Ayaa haddeertaan waxaa soo baxayso in shaksiyadaad yani shaksiyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaatiir oo weliba ka howlgasho xaafadda Islii inay ninkaani dilka la geysatay. Subxaan Allah, kolley cidday noqdaan iyo shakhsiyaadkan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin ka hor horta waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan masaakiintan marxuumiinta maanta inaga hooseeyo oo ninkan sida arxandarrada ah isaga maanta uu dilka arta ugu geystay. Ninkan waxaa la sheegay gabadhan intuu dilaayey oo hadda yacni saaxiibtii ah, waxaa la sheegay markuu dilayay gabadha inuu u geystay waxa loo yaqaano marka hore dil, yacni waxaa weye kolley ceeji camal ah. Marka hore inuu yacni uu la dhigay ceeji, kadib qofka yani markii la ceeji maxaa dhacayo? Yani qofka waa naftaa ka baxayso. Yani weliba qofka ninkaa arta haddana xooggiisa intaa arta la eg yahay oo hablaha tabartooda intaa arta la eg aan u jeedno, xitaa gabadha haddii aanan xooggeeda yani uu wen yahay inaa yani Cabdinuur Qorane, haddii aanan xooggeeda aad buu u wen yahay, xitaa iskama celin karta ninkan. Ninka xooggiisa intuu leeyahay itaalkiisa iskama qaban karto. Waxaa la sheegay inuu ceeji la dhigay. Ceejidii kadibna markii gabadhii inay uu arkay waxaa weeye kolley ay lugihii firiqfiriqda ay ka daysay, nafta inay ka baxda u ogaaday, ayuu macnaha jarjaritaan ku bilaabaa la sheegay. Sidoo kale gabadha markuu jarjarin ka hor wuxuu sameeyey sidii gabadhii yareed ee Nusayba uu ku sameeyey camal. Gabadhii Nusayba waxaa la sheegay markuu dilay inuu kufsaday, markuu dilay kadib inuu kufsaday ayaa la sheegay sida dhakhaatiirta baaritaanka markay samaysay. Tan sifo marka aan loo ogaanin waxaa la sheegay ayadoo yani waxaa weye dhimatay kadib sifaan loo ogaanin muu kufsaday iyo muusan kufsanin miya, sifaanan loo ogaanin caddaymahaas tii hore ayadoo u taagan tahay oo kufsi hore lagu hayay, sifa tan aan loo ogaanin. Waxaa la yidhi marka wuxuu sameeyey gebi ahaanteedbu wuu jarjaray, yani waxaa weeye qayb walboo gabadhan laga baari lahaa cadcad buu u kala jarjaray, yacni meel uu ka dhaafay ma jiro, xitaa xubnaheedii yani gooni gooni buu kala jarjaray, hilibkeediina wuu karkariyey, macnaha dab buu saaray, wuu karkariyey hilibkeedii. Subxaan Allah, war ninka waaba nin cadow cadow dhaafay, waa cadow iyo cadowgiisa kale ninka. Subxaan Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaa kaloo marka haddana la yaab leh oo aan la sii yaabaa waxay tahay ninkan gabadha markuu ku dilay guriga ee uu gabadha ku gowracay dhiiggeeda waxaa la yidhi gabadha mogta ilan waxa waad aragta markii la gowracayo oo la qalayo mise dhiigga la waxeynayo dhiig baa ku dadaadanaya sooma bacay wax umuudha dhigin. Wuxuu sameeyey gabadha u gowracay dhiig baa duduulay darbiyada meelaha ku dhadhagay. Wuxuu sameeyaa la yidhi marka isla markiiba wuxuu u yeeray nin baynter ah oo lagu yani waxaa weye baynter waxaa la lahaa ninka guryaha rinjiyeeyo. Nin guryaha rinjiye u wacay, kadib wuxuu yidhi guriga ii rinjiye. Ninkii isaga ahaana waxaa la sheegay guriga inuu galaayay keliya inay dadku ugu wardambeysay, guriga inuu galaayay inay dadku ugu wardambeysaa la sheegay. Ninkii U tegey oo shaqada u qabtay, markuu u dhameeyey kadib ayaa isagana waxaa la yidhi waa ugu dhameeyaa la yidhi. Subxaan Allah, isagana ilaa haddeertaan waa la raadinayaa. Waa xog kale oo iyadana la yaabkeeda leh, waa xog kale oo iyadana la yaabkeeda leh. Bal ninka, bal fiiri, gabadhii haasaawaha ugu timid oo isaga u timid inay la haasaawdo, jeclaatay, waalidkeeda uga soo go'day, ayaa wuxuu ku sameeyey. Bal fiiri naxariista dumarka, markay lagu leeyahay dumarku waa naxariis badan yihiin. Intay u soo adeegtay, shopping u soo samaysay, u soo socdaashay, ayay u timid isagii. Saacado lamaysi joogin. Markuu arkay gabadhii inuu howluhu lahaa iyo dantuu lahaa markuu ka dhamaystay, ayuu wuxuu ku sameeyey isla markiiba inuu yani waxaa weeye peeling wax laa inuu ku sameeyey. Peeling maxaa la yidhahaa? Yani inuu ayada dhanba yani waxaa weye uu diiro, diirka inuu ka dhigo. Markii baradhada la jarjarayo maxaa la lahaa? Soo peeling lama dhaho. Yani waxaa weeye baradhada waa la diir qaadaa, soo ma? Ninka gabadhii wuu hilib qaada, macnaha wuxuu isleeyahay xitaa cad jiira ayaysan kaa raacin lafta. Isla markiiba wuu jarjaray, qaarkeedna wuu karsaday oo wuu suqaar buu ka dhigtay, lafihiina gooni buu u dhaliyay. Bal waxaan la yaabanahay waxay tahay ninka yani xitaa wax yaroo xitaa inaba yani manaxaanka u jaro asaga dhanba wax yaroo naxariis ah xitaa kuma jirto. Sidoo kale ninkii u tegey ayaa isagana waxaa leeyahay ilaa hadda waa la laasan yahay. Ninkii u tegey oo ninkan inuu guriga u rinjiyo u tegey ilaa hadda waa la laasan yahay, isagana meeluu qabtay iyo waxaa weeye kolley sababtuu yani waxaa weye ninkaasi guriga markuu tegey kadib ma dhiiggi intuu arko wuxuu is yidhi ninkan ayuu ku sheegin dilmiya. War ninkan cid walba uu tuhmaayo oo maanta gacantiisa ay gaari karto waa uu dilay. Waxaa kaloo rabaa inaan kula wadaago, waxaa jirto muuqaal kaloo dambaan kula wadaagi doono, waa cod dheer. Muuqaalkan waa ila sii dheeraanaya, intaan rabaa inaan kusii ekeeye. Muuqaal dheer waxaa jiro xaas hore oo kamid ah gabdhihii hore usoo guursaday intuu joogay dowlad deegaanka oo yani dalka Maraykanka ku nool, ayaa waxaan ka maqlaa iyadoo ay leedahay ninkan waxay tiri anigoo Maraykanka joogaan ka baqaayay tiri, macdallaahi dadka la nool ee maanta magaalo la joogo ka waran bay tiri, dadka intuu gaari u qaato uu iskaaga dhigaayo mu'min oo yacni nin shaqaysanaya, nin quman ah uu ku dhex noolaa, siduu u dhex joogay tiri 5 sane dhanba hadduu idin dhex joogay tiri, oo dalka Kenya uu 4 sano iyo bar ku dhawaad 5 sano ku dhawaad uu sii joogay, uu cidna uusan dilin, alxamdulilah dhahay taagan tahay, alxamdulilah dhahay taagan tahay. Ilaan waxaa lala yaabaa waxay tahay maskaxdii maangal aan ahayn ninka. Bal ilaahan kugu dhaariyey, gabar isaga la haasaaweysay, waxaa weeye xiriir wadaag ay ahaayeen, waxna aanan maanta waxaa weye iyada aysan ka hagran aysan jirin, isagoo wax dilay dilaa ah la joogtay, cidna aanan la wadaagin, laakiin ayada loo sheego la yidhi ninka waa dilaaya ka joog, doorato isaga u carartay. Bal xogtiisa inay gudbisay xitaa macquulgal ma tahay? Waa maya. Xogtiisa maanta inuu wax dilay ayadoo og ayay raacday, soo maha? Xitaa dil kale haddii ay ku aragtay mise ay ku maqasho, yani waxaa weeye sidee xogtiisa ula wadaagaysaa? Waa daysno wey xogtiisa xitaa u gudbiso. Marka ninkan xanuunou qabaa, xanuuno juudaamo ah oo dumarka neceb oo dumarka inuu dilo ah ayuu qabaa ninkan. Marka waxaan leeyahay ninka haddana waxaa kusoo caddaatay horta qaabku gabadha u dilay iyo weliba in gabadha uu qirtay inuu dilay isaga. Kolley reerkeedii samar yimaan Allah ka siiyaan leeyahay, inkastoo laakiin aan dhaleeceynayo reerka gabadha dhalay, inkastoo oobina ay ka qorteen, laakiin dhaleeceen aan kaga daba tuurayo dusha. Waay gabadha way ogaayeen inay ninkan ku maqan taho, inay la soo hadli jirtaan la yidhi, waay ay gabadha yani iskaaga dafireen? Gabadha maxay iskaaga dafireen oo iskaaga indhatireen? Waa su-aal isweydiin mudan. Ilaan gabadha waxaa la yidhi waxay la soo hadli jirtay ninkay la soo hadli jirtay, waxaa weye reerkay la soo hadli jirtay, waan caafimaad qabaa, waan joogaa magaalada dhinac kaga jira, way dhehaysaa la yidhi. Waay gabadha waxaan fahmi la ahay waay gabadhooda u tixraaci waayeen. Mideeda kale waxay dhaheen lambaradii yani way wada tuurtay, waxay isticmaalaysaa way yani muxuu ahaa wifi waxay ku isticmaalaysaa wireless, waxay ku isticmaalaysaa muxuu ahaa WhatsApp. WhatsAppka laftirkiisa soo lama ogo in 2019 miya mise 20-kii saan jeclay inay tahay mise 21 ma aqaan, waqtiyada intaas udhexaysay in Safaricom share ay ku darsatay percentage ah in yacni waddanka keliya, yani waxaa weeye qalqal amniyeedka waddanka ka jiro keliya inay ku kontaroolato iyo inay ku ilaashato xagga imtixaanaadkii markay noqoto waxyaalaha qashka iyo leakageka ah inay ku ilaashato darteed inay yacni share ku darsatay. Ma oga miyaa dadka? Caqligaasi xaguu ka maray? Sababta Telegram annaga uu noogu yimid horta ma taqaanaan horta dadkiina yani kuwiina qaar. Sabab dalka Kenya hadda Telegram markuu annaga noo imaanay, ilen wadamada kale uu ka jiray, annaga wuxuuna soo gaaray late 2020 una soo gaaray Telegram, ka hor maan aqooni jirin. Sababtuu noogu yimid waxay ahayd Telegramka yani wuxuu sahlinayaa Yani Safaricom, shirkadda Safaricom ah, uma sahalsano in maanta Telegram wixii lagu dirso mise wixii lagu kala qabto, xitaa dhac iyo boobka lagu geysto, xitaa inaysan adan raalli, yani waxaa weye aysan damiin aysan ka helin. Laakiin WhatsAppka wixii lagu sameeyo, like sida simkaarka ay u track gareyso, inay WhatsAppka u track gareyn karto maysan ogeyn miya? Kolley qadar bay ahayd, siduu Rabbi yani waxaa weye kolley isaga qoray ayaa wax walba u dhaceene. Ninkii haddana nin kalea lagu tuumayaa oo yani guriga u rinjeynayay inuu ku maqan yahay. Waxyaalo badan baa iska dababaxayo. Kolley muuqaalada xigo ayaan kuula wadaagi doonaa wixii xogo intaas ka soo kordho. Muuqaalkan mid xigna kulan doona, waxaan leenahay wanaaggaan ka shaqeyno, muuqaalkana meel dheeraan gaarsiino.